Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax waxauu fariin u diray maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga, iyo sidoo kalena waalidiinta ay dhowaan ardaydooda u fadhiisan doonto imtixaanka shahaadiga. Daawuud Axmed Faarax oo u warramayay Bulsha TV ayaa waxa uu soo bandhigay qadarka lacageed ay ugu talagaleen in wakhtiga imtixaanaadka ardayda ka qaadaan, isagoona maamulayaasha uga digay inay ku kacaan waxaan la isla ogeyn. Gudoomiye Daawud Axmed Faarax oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Cad baan ka hadlayaa oo transparency, cid waliba maqasho. Wax alla waxa fi aanu qaadno, public iyo private ba waan idiin sheegaya. Iskuullada dowladda markay dugsiga sideedaad, arrintaa waalidka iyo ardaydu aad ha u dhegaystaan. Annagaa foomka ardayga laga qaadayo annagaa rogna, cid kharash ka bixisaa kale ma jirto. Lagu rogaa, maamulayaashu waa noo yimaadaan, waanuu dhiibnaa, ugumaanu talagelin lacag in lagu qaado aan ahayn inta fiida loogu talagalay. Ardayda waxaanu ugu talagalay $3 baanu ugu talagalay inuu bixiyo ardayga fasalka sideedaad ka baxaya u gudbayaa. Nin weliba ha ogaado, $3 baa sharciya, ha la ogaado. Saddexdaas ayaynu gaal iyo muslimba u sheegnay, cid kastoo ay khusayso, maca faranjiyada nala shaqeeya ee hadday yidhahdaan waxbaan caawinanaa, waanu u sheegnaa markayna weydiiyaan maxay waalidku bixiyaan. Saddexdaa weeyi. Dowladda cusub ee musuq maasuqa la dagaalamaysana iyadana waxaanu ugu sheegaynaa inay haddii xafiiska imtixaanaadka xan uu leeyahay aad maqashaan, $3 baanu ardayda ka qaadnaa adeer. $3na miisaaniyadday ku jiraan oonu ku darnaa, qaranku bixinayo oonu xisaabinaa. Waxa weeye $3 oo dugsiga dhexa ah. Kow, dugsiga sare waa iskuullada dowladda ka hadlaya, waa kuwa la yidhaahdo public schoolska. Dugsiga dhexe $3 baanu qaadnaa, ka sarena $8. Taasi waa halkaa. Waxa soo hadhay privateka. Privateku maadaama ay ardayda lacag fara badan ka qaadaan oo inta publica laga qaada in waxa weeye calaa qadri maa daaqaanu kula xisaabtanaa. Dugsiga dhexe ee privateka waxaanu ka qaadnaa ardayga fasalka sideedaad $10, publica privateka dugsiga sarena $20. Lacagaha oo imtixaanaadka uu qaadaa public iyo private waa sidaa. Shilin kale oo aanu annaga xafiiskayga lagu qaadi karaana ma jiro. Waalidkii lagaga qaado adaa ama sadaqad ula baxay ama ujeeddo kale ula baxay, annaga lacagta xafiiskayga ku soo xerootaa waa intaa.
Dhinaca kalena gudoomiye Daawud Axmed Faarax waxa uu ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexo iyagoo cabasho ka muujiyey lacaga lagu kordhiyey, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay wasaaradda waxbarashadu ay tallaabo ka qaaday, waxaanu digniin adag u diray maamulayaasha isku day inay tallaabooyinkaasi oo kale ay ku kacaan.
Gobol shalay guddoomiye waxbarashada gobolkaa yimid baa laygu yidhi wixiisa ka bata agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada go'aankaa leh. Annaga ka xafiis imtixaan ahaan waxa weeye xafiis autonomous oo wasaaradda waxbarashada toos u hoos yimaada ayaanu nahay. Waxa weeye wixii tallaabo ka qaadisa iyo maamula waxa iskale wasaaradda waxbarashada. Ma jirto. $3 uun si nadiifa ha u bixiyaan waalidiintu, iyo $8 waa kuwa dowladda. Qolada kalena ee privatekana waa 10 iyo 20. Maamulayaasha sidaan ku aqaanay, maamulayaasha badidooda nadiif baan ku ogaa, lacagtaana si nadiifa usoo xereyn jirin. Iminkana siduun baan uga digayna maamulihii ku kacana wasaaradda waxbarashada oo qaranka uga wakiila ayaa tallaabo ka qaadi doonta.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.